Walaalayaal, waxaynu yaro dul istaagaynaa cibaadaadka Rabbi subxaana wa tacaala inagu waajibiyey ee Ilaahay aynu ugu dhowaanaynaa, saammayntay ku yeelan karaan dhaqankeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna inay wax ka beddelaan. Runtii aad baynu ugu baahannahay sulukiyaadkeenna, dhaqamadeenna, bulshada aynu la dhex joogno isbeddel badan inaynu ku samayno. Marka waxyaabaha isbeddelka ku samaynaya ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah cibaadaadka Rabbi subxaana wa tacaala ina saaray. Lahaa aathaar, cibaadaadku raadad bay leeyihin ruuxa ay kaga tagaan, shakhsiga ay ku reebaan, saamayn bay cibaadaadku leeyihiin ruuxa ay ku saameeyaan. In badan waxaynu arkaynaa ruuxu haddii cibaadadu siday ahayd hadduu oga soo baxo, dhaqankiisaa isbeddela, akhlaaqiyaadkiisaa isbeddela, iimaankiisaa xoogooba, qof wuxuu noqdaa alla yaqaana, ducadiisu mustajaabo ay tahay, baryadiisa Ilaahay aanu celinin, amarka Ilaahay aan diidin, waxyaabaha Ilaahay uu ka tagay aan ku dhicin, seeraha Ilaahay uu jeexayna aan ku soo habayaabin. Marka runtii cibaadaadkaa saamaynta ay nagu leeyihiin ee hadday noqoto sulukiyaadkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna, maadaama aynu soo tilmaannay baraha bulshadu caqabadaha aynu nagu leeyahay, runtii waa muhiim xagga cibaadada inaynu taabanno, waayo dhaqamadeenna waxyaabaha beddelaya ay cibaadaadku ka mid yihiin. Runtii majaalkan ka istaagaynaa waa dhanka saamaynta ay nagu yeelan karaan cibaadaadku. Walaalayaal, asalaa, salaada u horraysa marka cibaado lasoo hadal qaado, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabinaya maalinka qiyaamaha marka laga hadlayo xuquuqda Ilaahay inay salaada ay tahay. Marka waxa la asalaatu tudahiru nafsa min altakaburi cala Allah wa tudakiru nafsa bilistiqaamati cala amri. Waxa la salaadu ruuxa waxay ka nadiifisaa isla weynida, inuu Ilaahay uu ku kibro, isla weynaado, Ilaahay uu ku aftaago. Salaaddu way ka baabiisaa, wasakhda ayay ka baabiisaa, ay ka tirtirtaa. Naftana waxay ku waaninaysaa salaaddu, waa tababar ruuxu uu maraayo, ku tababaranayo wey, oo naftiisa uu ku xakamaynayo salaaddu. Nafta waxay baraysaa alistiqaamatu calaa amri illaah, amarka Ilaahay ina faray in lagu toosnaado. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu ruuxa waxay ka hor istaagaysaa baa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa xumaanta, xumaha salaaddaa ka hor istaagaysa. Waa culimmadu ay odhan jireen ruuxa weli haddii uu macaasida dabada sii haysto oo weli naftiisu ay u heelan tahay macaasidii, salaaddiisaa ku noqosho u baahan. Ruuxa haddii uu salaadda hagaajiyo oo Rabbi subxaana wa tacaala siduu ina faray ula yimaado, Ilah wuxuu leeyahy: wa aqimi asalaa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda ooga baa Ilaahay ka horraysiiyey. Aliqaama culimmadu markay fasirayaan runtii waxay halkaa ka sii daayaan arrimo waaweyn oo cajiiba, oo waxaa laga yaabaa innagu salaad waxay u naqaanaa in la tukado, se salaaddu tukashada iyo way kala duwan tahay oogidda salaadda. Marka aqimi salaa Ilaahay uu leeyahay ee Rabbi subxaana wa tacaala amarkaa ina saarayo, waxaa la rabaa salaad dhammaystiran, hadday noqoto salaadda shuruuddeedii, dahaaradeedii, arkaanteedii, hay-aadkeedii, khushuucday salaaddu lahayd, wax kastoo ay salaaddu u baahnayd oo salaaddu aanay ka maarmaynin in loo dhammaystiro weeyaan. Markaasay salaaddu salaad noqonaysaa. Salaad deganaansho iyo xasilooni ku jiro waa inay salaaddu tahay. Markaasay salaaddu noqonaysaa salaadan adiga ku hagaysa ee ku beddelaysa, ee Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamayo ruuxa inay xagga wanaagsan u hagayso, xumahana ay ka leexinaysa, wanaaggana ay ku duwayso. Halkan waxaanu ka arkaynaa salaaddu inay tahay wasiila min wasaa'ili taskiya. Nafta waxyaabaha lagu nadiifiyo salaadda ka mida, akhlaaqiyaadkeeda, dhaqankeeda waxyaabaha lagu saxo salaaddu waa ka kow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimiday saxaabi, wuxuu ka cabanayaa ruux dumara inay gacan ka gaadhuu dhukaday, taasuu ka cabanaya macsiyada inuu ku dhacay. Markaasuu le rasuulka Ilaahayow, macsiyadaasaan geystay, iga oofi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka aamusay. Markii salaada la tukaday kadib uu u yeedhay, aayadahan Qur-aanka ayuu ku dul akhriyey: wa aqimi asalaata darafay nahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin.
Waxaa Ilaahay uu leeyahay salaada oog labada gelina maalinta labadeeda gelinba salaada oog, gelinka hore iyo gelinka dambe, waa salaaddii duhur iyo salaaddii casar. Wa zulafan min alleyl, waa salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada subaxba. Waayo maalinlima ay subax iska soo gelaya, mar haddii waagu beriyo maalin baa la xisaabinaya. Wa zulafan min alleyl, qayb habeenka ka midana salaada ogba, waa ceshaagii iyo maqribkii wey, oo iyaguna habeen bay gelayaan. Macnaha waa shanta salaadood tuko, maxaa yeelay ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaagu ruuxu la yimaadaa waxay ka tirtirayaan xumaantii ka dhacday. Ruuxu nadiif buu noqonaya, qalbigiisaa nadiif noqonaya, wasakhdii saarnayd iyo xumaantii uu sameeyey ala macaasidu culays bay leedahay, wahsi badan ruuxa ku keenaya, macaasidii bay ka tirtiraysaa, qalbigiisaa nadiif noqonaya. Idan akhlaaqiyaadkiisii iyo dhaqankiisii baa markaa isbedelaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la hadlaya wuxuu ku yidhi: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum, bal waxaad ka warrantaan buu yidhi haddii midkiin hortiisa amba albaabkiisa webi biyaa u marayo, webi dhan oo qulqulayo biyaa hor mara, yakhtasilu minhu kulla yawmin 5 maraat, maalinkiina 5 jeer buu biyaha ku maydhaa, biyo ka cabsan maayo, biyo la'aani ma hayso, webigaa dhan baa hor maraya, maalin kastaba 5 jeer buu maydhanaya. Hal yabqaa min daranihi shay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu weydiiyey, ruuxaas wixii wasakh jidhkiisa saarnayd miyay wax ku hadhayaan? Saxaabadii waxay ku jawaabeen, qaaluu laa yabqaa min daranihi shay, rasuulka Ilaahay waxba ku hadhi maayaan, ruuxaasi nadiif buu noqonaya. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, fadalika mithlu salawaati alkhams, kaasi waxay lamida, waxa lamida salaadaha shanta ayaa saasoo kale ka dhigan. Salaadaha shanta ee ruuxu maalintii uu 5 jeer tukanayo ayaa ka dhigan. Yamxu allaahu bihina alkhadaaya, Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa salaadaha wixii gafaf iyo dembiye kaa dhacay ayuu Ilaahay kaaga salabaynaya. Markaa qiimahaasay leedahay cibaadadii iyo salaadii. Ruuxu nadiif buu noqonaya, culayskii haysta baa ka degaaya. Walaalayaal, soomka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay gaashaan. Markaa soomku waxa la asawmu fiihi tacwiidun linnafsi calaa dabdi shahwatay albatni waalfarj. Soomku runtii wuxuu qayb weyn ka qaataa laba rabitaanoo bini'aadanka ku abuuran oo labada had iyo jeer mahlakada ku ridee meesha meel daran ka tuuraa, labadaasaa lagu xakameeya. Waa albadnu waalfarj, xubinka taranka shahwadiisu ka hortagaa, wa shahwat albadni, caloosha shahwadeedana waa ka hortegaya. Ruuxu markuu soomo labadaasuu xakamaynaya. Idan wuxuu la qabsanayaa xakamaynta labadaa, sida loo xakameeyo looga hortago. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhalinyarada la hadlayey wuxuu ku lahaa, haddaydaan guurka karayn ama aydan awoodayn, waxa soomka laazima, fa ina lahu wijaa, soomku ruuxa xiniyuhu ka saaraya. Idan soomku wuxuu xakameeyaa shahwat alfarj, waxaa kaloo uu xakamaynayaa shahwat albadan, oo ruuxu mar allaaliya markastuu dhergo oo markastoo ay cuntadiisu badato shahawaadkiisa kalaa badanaya, markastay cuntadiisu yaraatana shahawaadka kale ku xeeran baa yaraanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayey marka uu ka warramayey soomkaa, markuu tilmaamayey wuxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Ina aadam siduu dhan yahay camalkiisoo dhan isagaa leh, soomka mooyaane. Soomka anaa le ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wa ana ajzii bih, weliba anaa ka abaalmarinaya. Nabiga calayhi salaam markuu intaa xusa wuxuu tilmaamay wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan wey, xumaantiibuu gaashaan ka yahay, waa hage ruuxa hagaaya oo xumaanta ka ilaalinaya oo gaashaan oga. Mar kastoo ruuxu soomkiisu batana daacadiisa iyo alla u dhowaanshihiisaa badanaysa. Wakaa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Marka Ilaahay uu ka warramaya xikmadda soomka Ilaahay inoogu waajibiyey ee Ilaahay uu tilmaamay in ummadihii naga horreeyena soomku waajib ku ahaa, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ku soo gebagabeeyey xikmaddii. Waxaa Ilaahay u leeyahy lacallakum tattaquun, waa si Allah oga cabsataan. Idan soomkii wuxuu faa'iido leeyahay, waa madarasad dhammaystiran wey, waa madarasa tarbawiya, naftaa lagu tarbiyeeyaa, waa halka nafta laga hago weeyaan, waa maxadda, waa meel laga shidaal qaato soomkii. Idan Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay ruuxu inuu cibaadaadka badiyo, weliba gaar ahaan soomku waa inugu yar yahay. Waxaa laga yaabaa ruuxu bishaa Ramadaan oo keliya ama maalmaha Carafa hadduu soo raaciyo inuu soomo, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jeediyey soom joogtaayo bil kastaba in 3 maalmood laga soomo. Soomkaasi qayb weyn buu ka qaadanayaa ruuxa iyo tarbiyeyntiisa. Walaalayaal, sakada haddaynu eegno iyo saamayntay ku leedahay akhlaaqiyaadka, saamayntay ku leedahay, waxaa la yidhaahdaa azakaatu walinfaaqu yudahiraani annafsa min albukhli washux. Zakada iyo waxbixinta iyo waxquuriddu waxay ruuxa ka nadiifiyaan waxa loo yaqaana gacan adayga. Gacan adaygu wuxuu sababaa in laysdilo isagaa keena, in laysdamaaciyo isagaa keena, in laysnaco la kala fogaado isagaa keena. Marka waxaa loo yaqaano gacan adayga zakadu meeshay ka saartaa, ruuxa way ka nadiifisaa. Wax allaali wixii dunuub ka dhacayna way ka nadiifisaa, wixii hadallo xun ka dhacay, wixii aflagaado ka dhacay, wixii dunuub ka yimid way ka nadiifinaysaa. Waa kaa Rabbi subxaana wa tacaala nebiga ku leh: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Wuxuu Ilaahay uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaaya, amarkaa nebiga u yaallana dee inagu inoo yaalla, nin kastoo madaxa waa u yaalla. Waxa Ilaahay u leeyahay khud min amwaalihim, xoolahooda wax ka qaad, xoolaha ay haystaan qayb ka mid ah ka qaad baa Ilaahay leeyahay. Tudahiruhum wa tusakiihim biha, weliba xoolaha waa xoolaad ku nadiifinaysa wey, waa xoolo lagu nadiifinayo oo lagu dahiraayo oo wixii xumaan ka dhacay baa Ilaahay kaga tirtiraya. Waxa Ilaahay uu kaga tirtirayaa gacan adaygii iyo bukhligii. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka tirtirayaa cadaawaddii ummadda dhex mari lahayd. Ila zakadu waa mu'aasaad, macnaa waa istaakulayn dhammaystiran wey. Dadka intii baahnayd iyo inta wax haysataa laysa soo gaarsiinaya, marka waa taakulo dhammaystiran weeyaan. Qiimahaasay leedahay zakadu. Walaalayaal, cibaadada loo yaqaano tilaawatulqur'aanna saamayn bay ku leedahay quluubteenna. Waa tilaawatulqur'aanku qalbigu xalaa qalbiga hadee jeer cudurradan faraha badan ee qalbiga dega, waxyaabaha daawada kaa waxaa ka mid ah tilaawatulqur'aani wa tadabburuhu, qur'aanka in la akhriyo loo fiirsado oo si fiican loogu fiirsado. Hada kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaati baa Ilahay. Waxaanu qur'aankaa kugu soo dejinnay say aayadihiisa ugu tadabburaan ay ugu fiirsadaan oo si fiican ay u dhuuxaan qur'aanku wuxuu ka warramayo. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: inama almu'minuun aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka Ilaahay uu ka warramaya mu'miniinta dhabta ah, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay waa kuwa marka Ilaahay lagu soo hadal qaado qalbigoodu gelgelanayo ee qulubtooda cabsanayso. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka aayadihiisa lagu dul akhriyana, zaadathum iimaana, aayadahaasi iimaan bay u kordhiyaanoo qalbigooda xalmoo nadiif noqda. Qiimahaasay leedahay cibaadaadka. Haddaynu eegna aad bay u badan tahaye, waxaanu ku soo koobaynaa balyaro dul istaagana laba cibaado oo kale oo aad u badan oo sunnayaasha cibaadaadka ka mid ah. Cibaadada loo yaqaano aladkaar, xuska Ilaahay la xusayaa, wax badan bay ay ruuxa daawo uga tahay adkaartu. Adkaartu kow qalbiga daaway u tahayoo xanuunadan qalbiga ku dhaca ee walwalka iyo waalalowga iyo warwarka waxaan la yidhahdaa had iyo jeer qalbiga ku bata ama isku buuqa daaway ka tahay. Waa kaa Ilaahay tilmaamaya: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xuska Ilaahay bay quluubtu ku degaan, taa daaway ka tahay. Waxa kaloo ay daawo ka tahay shayaadiintii, sixirkii iyo ishii iyo wax kastoo ku soo weerari lahaa oo kugu dhici lahaana daawo way ka tahay. Markastoo ruuxu Ilaahay uu xuso oo adkaarta uu badiyo, na waxaa ku imanaya ruuxaasi inaanu bini'aadanka kale waxay hayaan inaanu u haqaltaagin. Hadeetan haddaad aragtay nin wax cawriyaya ama waxaylaynaya, waa nin adkaartiisu yaraatay, Ilaahay baan ku xidhnay. Nin Ilaahay ku xidhani wax bini'aadan agtiisa yaalo uma baahnaba, waa Ilaahay buu ku xidhan yahay. Marka adkaartu ruuxa Ilaahay bay ku xidhaa, wuxuu noqonaya ruuxu ruux Ilaahay ku xidhan oo markasta Ilaahay xusa oo Ilaahay isku dhiiba. Hadduu tallaabo kasta qaadayo Ilaahay isku dhiibaya oo Ilaahay kaashanaya ayuu noqonaya. Cibaadada ugu dambaysa ee aanu ku soo gabagabaynayna waxa weeyaan waa tadakuru lmowt, waa cibaada weyn. Ruuxu mar kasta inuu ka warhayo inuu dhimanayo, si kasta ay naftu u hanqaltaagto, si kasta ay awaamirta Ilaahay u diido, si kastoo nafta loo xakamayn waayo, waxa nafta lagu soo dabaalaa waa geeridan looga sheekeeyo, la tuso, xabaalaha la geeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: markii hore waxaan idiin diiday Xabaalaha inaad tagtaan oo booqataan, laakiin booqda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay aakhira idin xasuusinaysaa, aakhira lagu xasuusanaya. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaam uu leeyahay: akthiruu dikra haadimi ladaat. Macmacaankan adduunyada yaalla mid kaa goynaya soo dabar jaraya xuskiisun badiya. Geeridu waxay saamayn weyn ku yeelanaysaa ruuxa saluukiyaadkiisa, dhaqankiisa, inuu cid khiyaamo, inuu cid dilo, inuu cid dhaco, inuu cid caayo, inuu cid xanto, inuu aflagaado geysto, inuu ummadda khiyaameeyo. Nin kastoo ogsoon inuu dhimanayo, Ilaahay hortegaayo, intaasoo dhanba waa iska ilaalinaya, intaasoo dhanba waa iska ilaalinaya. Wuxuu noqonaya ruux toosan oo waddadaa toosan iyo xaqaa haya ayuu noqonaya. Idan runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay akhlaaqiyaadkeena inaynu ilaalino. Waxa weeyaan tarbiyada ubadka marka la tarbiyeynayo waxaa ka horeysa tarbiyadii waalidku haysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa acla aljanna guri ku yaala, jannada halka u sarraysa guri ku yaala inuu u damaano qaaday liman xasana khuluqahu, ninka akhlaaqdiisa hagaajiya. Damaanadaasaad haysaa, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga hadduu hagaago iyo mucaamalada adiga ummaddayda ka dhaxaysaa hadday hagaagto, damaanadaasaad haysataa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam damaanada intaa leeg buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku siiyey. Marka waa muhiim dhaqankeena iyo akhlaaqiyaadkeena inaynu ilaalino. Alaa saluu wasallimuu cala nabiyi caamiliina liqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.